Aad buu u fiican yahay, truly speaking, aad buu u fiican yahay. Xawaalado badan waan tijaabiyey. Ani my favorite waxa weeyaan Dahabshiil, xataa applicationka ugu fiican.
Like myself, xajkan joogay May, marka it was very convenience. Inta lacag cash isdaba wadi lahaa, I was keep using my Mastercard at Dahabshiil.
Waxaa kaloo mahad gaara iska leh sida uu Dahabshiil isu garab taago inta badan xaflad kastoo qurba jooga iyo mararka la samaynayo wax kastoo khayriya ummaddeena danta guud ugu jirto.
Waxaa kale aan isticmaalnay markan inta xaggan joogno dee waa Dahabshiil. Yaa kale si fiicanna adeegyadu way u bixiyaan.
Markaan ka tegay Dubay ayaan kaarkii ku isticmaalay Dahabshiil Bank. Waxyaabahan kaga helayna, and I was getting mushaarkayga in Dubai directly deposited into Dahabshiil accountkayga.
Waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo aan chance u helay inaan ka hadlo qaybta dalabaadka Dahabshiil, oo ah runtii qayb aad u qiimo badan oo habka transferka lacagaha bankiga, maxay tahay, kaadhka iyo dahabka. Waxa weeye runtii aad baan ugu xidhannahay. Xafaddana waa qayb weyn bay ka qaateen oo runtii ay ku ahaayeen door weyn bay ku lahaayeen. Marka waxa weeye aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna hambalyanayaa doorka weyn ay dalka ku leeyihiin. Waxa weeye macaamiishan waxaan u sheegayaa in ay runtii ka qayb qaataan, maxay tahay, kaararka iyo adeegyada ay bixiso shirkadda Dahabshiil. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Magacaygu waa Rashaa Ismaan Laangare. Maanta shirka aad buu u fiicnaa. Qurbajoogta waxaan ka imid UK, magaalada Birmingham. Dahabshiil waan isticmaalaa, everything Dahabshiil, hadday noqoto Somtel, hadday noqoto Dahabbay, hadday noqoto xawaalada, everything waxaa isticmaala Dahabshiil. Aad buu u fiican yahay, truly speaking, aad buu u fiican yahay. Xawaalado badan waan tijaabiyey. Ani my favorite waxa weeyaan Dahabshiil, xataa applicationka ugu fiican. Xataa waxaan ahay HR, waxaan ka shaqeeyey meelo badan oo Somaliland. Systemkooda payrollka Dahabshiil is very good.